Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Tacasufaat albarbaraawi xawla masalati ruqya, qardajeexada Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi iyo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka. Waa xalqaddii labaad. Xalqadda labaad dhowr masalo ayaynu ku lafaguraynaa insha Allah. Waxaa weeyaan, ma bannaanta in isku daweeyo af carabiga caadiga ah iyo ama luuqad kaloo cajamiyaba, sida af Soomaaliga oo kale? Waxaan leenahay way bannaanta in la isku daweeyo af carabiga iyo ama luuqadaha kaleba, laakiin waxaanu u xidhaynaa laba shardi. Labadaa shardi ay ka hoos bixi. Shardiga koowaad waxaa weeye, alfaadda la adeegsanayo waa inuusan shirki ku jirin, wax shirkiya. Qodobka labaadna waxaa weeye, waa in micnahooda la garanayo, waa in micnahooda la garanayo. Oo qof maalan ba af carabiga aan garanay, haddii af carabi loo laqimo uusan micnihiisa garanayn, waxaa macquula dee in shirki loogu dhex daro. Nin carabana haddii loo laqimo Ingiriisi uusan garanayn ama af Soomaali uusan garanayn, inuu iskaga ducaysta laga yaabo, wuxuuna shirki bay uu yahay. Labadaa shardi baa laga eegaya. Labadaa shardi wixii aan ahayn loo xidhi maayo. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa jawaazi ruqa cinda ijtimaaci alaati shuruud. Sideedaba ruqyadu waa bannaan tahay saddex shardi markay kulansato: an takuuna bikalaami illaah aw biasmaa'ih wa sifaatih, inuu Qur-aan Kariimkaa yahay, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wa wanaagsan. Laba, wa billisaani alcarabiyi aw bima yucrafu macnaahu min gayri, inuu yahay luqa alcarabiya, waxaanuu af carabi yahay, aw bima yucrafu macnaahu min gayri, ama waxaan af carabiba ahayn laakiin micnihiisa la garanayo. Qodobka saddexaad ee loo shardinaya waxaa weeye an yactaqida ana ruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bidaati illahi tacaala. Ruqyadu iyadu iskeeda dawada ma keento, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala ayaa inoo soo dhex marinaya, oo iyadu waa sabab, musabibkuna waa Allah tabaaraka wa tacala. Fatxulbaari, mujalladka 10aad, safxadda 220 ayuu hadalkaas ku jira. Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi wuxuu aad iyo aad uga yaabay oo u qariibsaday shiikhu marmarka qaarkeed inuu isticmaalayo alfaad af carabi oo aan Qur-aanka ka mid ahay, sida tusaale ahaan sixir sixir iyo sida Ummu Sibyaan wa ana cajuus, ereyada noocaas inuu adeegsanayo. Waxaan leenahay sidee waa bannaanta ereyada laftooda inuu adeegsado ayaa bannaan, waayo waa ereyada waa afkelmada af carabiga, micnahoodana aynu garanayno weeye, shirkina ka maran. Weliba sheikhu wuxuu ku daray, sheikhu wuxuu yihi wa ana cajuus, waa aayad Qur'aan uu Sheekh Cabdillahi Barbaraawi yidhi. Markaasuu micneeyey, markaasuu wa ana cajuus, anigu oday baanahay, anigu oday baanahay. Waxaan leenahay micnaha noocaasi laysa min alqur'aan alkariim, Qur-aan Kariimka ka mid maaha. Wa ana cajuus oo micnaheedu yahay anigu oday baan ahay oo Qur-aanka ku yimid ma jirto. Qur-aanka hal meel bay kaga soo aroortay. Ilahay wuxuu leeyahay: qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzu wa haadaa baclii shaykha. Xaaskii Nebi Ibraahim markii loogu bishaaray Isxaaq, ee weliba lagu yihi wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, iyadoo islaam weyne oo dhaaftay da'dii ay wax dhali lahayd, ayay tidhi: qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykha, anigoo islaam weyna ayaan maanta dhali karaa. Marka laftu Qur-aanka wuxuu ugu soo aroray anigoo islaan, laakiin anigoo odaya Qur-aanka kuma jiro. Sheekh Cabdillahi Barbare wuxuu Qur-aan ka dhigayo ee uu shiikha uu qalad ku xukumayo, isaga laftiisa aan Qur-aan ahayn. Xataa haddii la yidhaahdo, xataa laguma xukumi karo inuu shiikhu aayadda ka soo qaatay, waayo wax tusay inuu aayadda ka soo qaatay hadal kuma jirto. Waana cajuus, waana cajuus, hadal caadi af carabi lafteedu inuu tahay mubtadi khabar caadiya ayaaba macquulaba. Marka waa tacasub iyo qardajeexa shiikhu ku jiro weeye. Laakiin dee Soomaalidu waxay tiri: rabbi raalli geli iyo rag iska dhici meel ma wada gasho. Waayo waxaanu leenahay af carabiga ka kaalay, culimadu waxay ka hadleen ruqyada afcajamiga ama af Soomaaliga ma ansaxaysa mise ma ansaxayso. Cilmiga markaad soo rarayso, cilmigu waa ammaano, lamana khiyaameeyo. Wixii kaa soo horjeedana waa la sheegaa, wixii adiga aad taageersan tahay ku difaacayeen waa la sheegtaa. Waxaan leenahay culimada masalada waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waa fasaxayaan in la fasaxayo ijmaac tahayna Ibnu Xajar baa soo raray, waynu soo marnay. Wabillisaani alcarabiyi aw bimaa yucrafu macnaahu min gayri, awda meesha ku jirtaa waa tanwiiciya. Ninkii la odhan jiray Imaam Alkhaaabi ayaa waxaa ka soo raraya Ibnu Xajar hadalka soo socda. Wuxuu wa kaana calayhi salaam qad raqa wa ruqiya wa amara biha wa ajaaza. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu dadka wuu daweeyey oo ruqyi ku tufay, isagana waa lagu tufay, wuuna amray in laysku tufo, Waana fasaxay. Wuxuu yidhi: faida kaanat bilqur'aani aw biasmaa'i illahi tacaala fahiya mubaaxatun aw ma'muurun biha. Hadday tahay qur-aanka iyo magacyada Ilaahay, way bannaan tahay ama waaba laysfaray, oo markaa ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqoto, cala ikhtilaafin. Wainama jaa'at ilkaraahiyatu walmancu fima kana minha bigayri alcarab. Laakiin khilaafku wuxuu ka yimi buu yidhi, oo khilaafku ku jira wixaan af carabi ahayn ruqyada ma isu daweyn kara. Marka sababta culimadu maxay ku cileeyeen? Waxay ku cileeyeen oo uu sheikhu leeyahy: fainahu rubama kaana kufran aw qawlan yadkhuluhu shirk. Waxaa laga yaaba waxan inuu yahay hadal gaalnimo ah ama qowl uu shirki ku jiro. Qofkan luqadan aan garanayn dee uusan markaa micnihiisa fahamsanin. Marka cilladu waa maxay? Waxaa suurtagala qofku inuu kelmaddan ku jiro gaalnimo iyo shirki, lakin waxa leeyahay qofka cajamiga isagoo afkiisa garanaya dee wuu garan karaa wixii shirki ku jira, wixii shirki ku jirin. Maanta af Soomaaligana waxaan ku garanaynaa ninka Nebiga Maxamed caaya iyo ka ammaanaya Soomaaliga kusoo saaray, lakin nin af carabiya haddaynu Nebi Maxamed caydiisa u laqinno, waxa weeye de isagu maba garanayo inuu ammaanayo moodaya. Marka isagu markaa ma adeegsan kara weeye. Walidalik Ibn Xajar hadalkiisa waynu soo sheegnay, uu leeyahay: wabillisaani alcarabiyi aw bima yucrafu macnahu min gayr. Afkaaba ay noqon kartaa oo markaa macquul. Culimada qaarkood waxay laakiin arkeen in iyada lafteeda xaaraan tahay. Rag baa soo guuriyey oo culimada markaa xaaraanta ka dhigay. Waxaa ka mid a Xaafid Alxakami, kitaabkiisa Macaarij Alqabuul, se wuxuu leeyahay afcajami ma bannaana. Waayo, laakiin afcajamiga haddaynu ogaano inay faa'ida ku jirto, laiskuna daweyn karo, shirkina ka maran tahay, micnaheedana aanu garanay, dee waa bannaan tahay, faa'idana ugu jirta oo ummadda wixii anfacaya dee loo diidi maayo. Taana waxaa daliiluha sheekhu markuu af Soomaali caadi ku hadlaya, waxaa weeyaan dee jidhkuu gubanaya oo dhulku isla dhacaya oo waad arkaysa kelmadahan hadduusan jidhku ka gubanayn muxuu dhulka soo dhacaya? Hadduu ku raaxaysanayo muxuu la gubanayaa oo la waalanaya? Xikmad baa ku jirta. Waxaan bal isweydiinay lafdiga Umu Sibyaan oo Sheekh Barbaraawi uu yidhi Umu Sibyaan waa magac jin. Horta waxaan leenahay sheikhu inuu magac jin yahay muxuu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday maxay tahay? Daliil sugaya inuu Umu Sibyaan yahay magac jin wal ayaanu sheikha ka codsanay. Laakiin sheikh waanu la qiraynaa inay carabtu u yaqaaneen Umu Sibyaan inuu yahay jin magicii. Weliba waa jinka carruurta ku dhaca ayaa la yidhahdaa Umu Sibyaan. Malaa weliba wuxuu ku jiraa jinka ugu daciifsan ee jinka, waayo se wuxuu ka adag yahay carruurta yaryar, laakiin dadka waaweyn kama adka bay yidhahdaa. Lafdiga Umu Sibyaan markuu mustanad ma leeyahay? Haa, mustanad waa leeyahay. Xuseyn binu Cali radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man wulida lahu mawluudun faadana fii udunihi alyumna wa aqaama fii udunihi alyusra lam yadurahu Ummu Sibyaan. Qofka uu markaa uu dhasho ilmo ee dhegtiisaa midig kaga aadaama, taa bidixna kaga aqiima, nebigu wuxu uhi calayhi salatu salaam: lam yadurahu Ummu Sibyaan. Jinka Ummu Sibyaan la yidhahda wax dhib uma geysto. Xadiiskaas wuxuu ku yimi Musnad Abi Yacla, Musnad Xuseyn bin Cali bin Abi Taalib, xadiiska 6631. Wuxuu kaloo ku yimi xadiisku Almataalib Alcaaliya lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaab Aludxiya, baabu alcaqiiqa wamaa yusnacu bilwalad, xadiiska 2362. Wuxuu kaloo ku yimi xadiiskaasi Camal alyowmi walleyla libni Sunni, baabu maa yucmalu bilwalad idaa wulid, xadiiska 622. Laakiin xadiiskani ma ansixin. Xadiisku waa xadiis daciif, bal xadiisku waa mawduuc sida culimada qaarkood ay markaa sheegeen. Marka lafdigani xadiis sheegaya ama daliil saxoo sheegaya inuu yahay magac jin anugu ma arag inta cilmigayga, walcilmu cinda Allah. Laakiin carabtuna waa u yaqaaneen, culimada islaamkuna jinkaa Umu Sibyaan inuu yahay waa qiri jireen. Laakiin haddii min baabi daliil oo ay xujo noqoto magac jin buu adeegsanaya, dee inuu jin yahay horta maxaad ku sugta wey? Waa la yidhi, dee waa la yidhi, kaa socon mayso. Waayo, intaa in ka fog baynu balyaro eegaynaayo, ma bannaan tahay kutubtii mansuukhada ahaa iyo Towraad iyo Injiil inuu qofku isku daweeyo? Ma bannaan tahay? Imaamu Shaafici baa la weydiiyey, markaasaa lagu yidhi: ma bannaan tahay? Wuxuu yidhi: ayuraqi ahlu lkitaabi almuslimiin? Dadka ahlukitaabku ma daweyn karaan muslimiinta, ma ruqyeyn karaan? De waa ruqyi, maaha dembiga caadigaa maaha. Faqaala: nacam, idaa raquu bima yucrafu min kitaab illah wa dikri illah. Hadduu ku tufayo kitaabka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, waa bannaan tahay, waxla wax diidayna ma jiro.
Markaasaa lagu uhi maxaa kuu daliila? Markaasuu yihi hayru xujatin, intaasoo daliil baan haystaa wiil. Markaasuu sheekhu wuxuu daliishaday xadiiska Abubakar radia allaahu canhu ayaa wuxuu u soo galay Caaisha iyadoo qof dumaroo yahuudiyadii ay markaa ruqyeynayso, ay wax ku tufayso, qur-aanku akhriyso. Markaasaa Abubakar ba wuxuu ku uhi irqiiha bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay ku dawey. Muxuu kitaabka Ilahay ka wadaa? Ay tawraat hayra almuxaraf, tawraadda aydaan bedelin ku tufa, taa ku dawey buu ku yidhi. Haddaba fiirso, haddii aysan bannaanayn ruqyadu in laisku daweeyo tawraad iyo injiil iyo wadda kutub Ilahay soo dejiyey, haddaynu ogaano adkaarta ku jirtaa inay dee faa'iido leedahay, oo dabcan dee waaba lahay yuhuud baba isticmaali jirtay, Abubakar baa diidi lahaa haddii aysan bannaanayn. Imaamu Shaaficina markaa bannaynaya. Nimanka yuhuuddu markaa keen ducadaas faa'iidada ay leedahay ayaa waxay sameeyeen may bedelin adkaartaas ama ducooyinkaa la isku daweyn jiray may bedelin, iyada waxay u daayeen sideedii ayay u daayeen, laakiin waxyaabihii kale axkaamtii markaa bedelay. Masale kale inuu gudbayna, masaladaas waxay odhanaysaa hal yajuusu akhdu lujrati biruqa, ruqyada lacag ma lagu qaadan karaa? Lacag ma lagu qaadan karaa? Sheekh Cabdillahi Barbaraawi hadalkiisa waxaa ku jiray wuxuu uhi culimmada qaarkood may bannayn, fataawahoodana way ku caddahay ruqyada in lacag lagu qaato inaysan bannaanayn. Horta waxaa leenahay sheikha hadalkiisa uu yidhi culimmada qaarkood baa yidhi, hadalka waxaan ka dhadhansanaynaa culimmada qaarkood inay banneeyeen, waayo wuxuu yidhi culimmada qaarkood dee dabcan markaa qaar baa qaba weeye. Dayib, hadalkaa laakiin maxaa ka jira? Waxaan leenahay masaladaasi ragga culimada qaarkood baa ijmac soo guriyeen inay bannaan tahay, bal ijmaaca mar dambe ayaanu dhigan doonaa insha Allah. Laakiin bal imka adilada bannaynaysa waxaa ka mid ah kuu tilmaamo. Imaamu Muslim ayaa wuxuu baabaystay saxiixiisa baabu jawaazi akhdi alujrati cala aruqyati bilqur'aani waaladkaar, inay bannaan tahay isku daweynta qur-aanka in lagu qaato ujro qur-aankii adkaarta. Wuxuu ku keenay xadiiska 4175. Markaasuu sheikh wuxuu sheegay xadiiskeena soo marnay ee Abi Saciid Alkhudri ee ahaa saxaabadu inay ari ku qaateen ee saxaabigu markaa ku tufay ninka faatixada. Weliba xadiiska riwaayaadkiisa qaarkii waxaa ku yimi markii ay yidhahdeen noogu tufa, martiqaadkana ay u diideen, saxaabigaa wuxuu ku yidhi wallaahi buu yidhi famaa ana biraaqin xataa tajcaluu lana juclan, ilaa aad noo ballan qaataan xoolo ku tufi maayo. Shardi wuxuu uga dhigay inay xoolo ballan qaadaan. Fasaalaxuuhum calaa qatiicin min alghanam, deetana xayn adhiya ayay u ballan qaadeen, deetana markaasuu ku tufay, saas ku tufay. Yani shardi wuxuu uga dhigay saxaabigu in anaa ku tufayee laakiin xoolo lagu siiyo, waaba shardi. Waayo haddaynu nidhahno masalada khilaaf baa ku jira, dee sidaynu ka dhadhansanayno kalaamka Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi, kaasi waa daliil cad oo ina tusaya shiikha ummadda ku daweynaya ee ujrada ka qaadanaya inaynaan ku xukumi karin inuu qaldan yahay. Waayo dee isaga culimada taageeraysa, isaga culimada taageeraysa iyo adiga culimada ku taageeraysa maxay kala wanaagsan yihiin? Ma kuwa ku taageersan ba adiga isaga kuwiisa ka wanaagsan? Waa cajiib wey. Waxaa ku yimi Daara Qutni oo uu wariyey xadiiska Abi Saciid Alkhudri, waxaa ku yimi inuu yidhi bacatanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii sariyatin 30 raakiba. Waxaan duulimaad baanu ahayn, nebigaana na diray, waxaan tiradeedan waxay ahayd 30 nin. Bal waxaad isweydiisaa adhiga 30 nin ay qaateen ay qaybsadeen, Nebi Maxamedna ay qaybsiiyeen, waa xoolo intee leeg? Adhi 30 nin qaateen baa lagu qaatay lacag. Nin waxaa kul $5 iyo $10na waa loo diidan yahay. Yani taasi cadaalad maaha, waana waxaa aad cadaalad uga fog wey. Nabigeena calayhi salatu wasalaam isaga laftiisa waxaa ka sugan inuu dadka qaarkood qur-aan uu ku tufay, kadib isaga laftiisu keligii Nebi Maxamed wuxuu ku qaatay calayhi salatu wasalaam. Marka xaggee la maraya? Waa talabaadee culamada islaamka waxaa jirta qaacido ay adeegsadaan oo ummadda inoo kala saaraysa markay masale isku qabsano, masalada ma asliya mise waa farciya. Qaacidadaas waxay odhanaysaa laa yunkaru almukhtalifu fiihi wa inamaa yunkaru almujmacu calayh. Waxaa laysku qabsadaa wixii lagu ijmaacsan yahay ee laysku waafaqsan yahay ee aan laysku diidanayn, laakiin wixii laysku khilaafsan yahay iyadaa layskuma qabsan karo oo markaa ma fasaxna. Qaacidadaas waxay ku timi Alashbaah wanadaa'ir lisuyuuti safxadda 158. Waxaan leenahay hadba Sheekh Barbaraa waynu weydiinaynaa, ma haysaa ijmaac aad ku xukumaysa sheekhaas inuu qaldan yahay?
Fain kaana cindaka fatafadal calayna mashkuuran ma'juura. Waayo, wa fi lmuqaabil, bal haddaynu si kale u dhigno, sideedaba waxaynu odhanaynaa: hal yajuusu akhdu lujrati cala tacliimi iddiin min alfiqhi walxadiidi waltafsiiri wagayri dalika min funuun ashariica? Ma bannaan tahay shareecada islaamka in lacag lagu qaato iyada lafteeda, adoo diinta laha dhigaya, xadiis dhigaya, tafsiir dhigaya, Fiqi dhigaya, lacag inaad ku qaata ma ku bannaan tahay? Bal masaladaas ayaynu waxyar ka taabanayna. Waxay leenahay qofka muslimka ha ogaado ee diinta Ilaahay ka dhigtay masdar risqigiisa uu ka soo galo ku tiirsan yahay, qofkaasi inuu khilaafsan yahay, annahu mukhaalif lilkitaabi wasunnati almutahara wa salafu hadihi alummati almuqtadaa bihi, inuu kitaabka iyo sunnada iyo salafkii inuu intaba khilaafsan yahay kaa ogaado. Waayo, lianna salafku waxay ku daynayeen ambiyada, ambiyaduna ummadda lacag may weydiin, iyagoo diinta Ilaahay waday ee khaaliska ahayd oo ambiye Ilaahay ahaa. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay ambiyadaas. Nebi Nuux wuxuu leeyahay: wayaa qawmi laa asalukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Anigu xoolo idin weydiisan maayo, laakiin mushqaayadeed iyo ajarkayga anuu Ilahay baan ka helaya. Nebi Huud mar kale wuxuu leeyahay: yaa qawmi laa asalukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. War Ilaahay abuuray ayaan u arsaaq ka sugaya, idinka diinta Ilahay waxba idinku weydiisan maayo. Nebi Saalix wuxuu leeyahay: wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxaa la mida Nebi Luut, waxaa la mida Nebi Shucayb, waxaa la mida nebigeena calayhi salatu wasalaam oo Ilaahay ku yidhi: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Nebi Maxamed, nimanka magash baad weydiisay, ma dayn baad u qabsatay nimanka, ma xoolaad weydiisay? Nimankii reer Qureysheed waa kuwan xaqa sidaa uga cararaya. Laakiin bal maanta haddaynu eegno inaga wadcigeena maanta aynu ku noolnahay, miyaysan noqon diintu wax maanta lagu shaqaysto oo xirfad joogtaa fii kulli almajaalaat si kasta loogu shaqaysto? Miyuusan noqon dalaba cilmigu iyo inuu ninku sheekhi uu masaajid imaam ka noqdo iyo inuu mu'adin ka noqdaa waxa ugu weyn maa ugu weyn ee maanta lagu tartamo? Inaan yaroo shalay miyi ka soo galay oo qur-aanka xifdiya maanta waxaa loo dhiibaya masaajid furihii. Beri waxaa arkaysaa isagoo wata fiels, xaguu ka keenay? Waa la isweydiiye wey. Nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ka sugan waciid adag inuu soo jeediyey dadka diinta Ilahay ku shaqaysta. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid curfa aljannati yowma alqiyaama. Qofka diinta Ilaahay u bartaa adduunad ku heshay, aan wax kale uu baranaya, qofkaas nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam urta jannada ma arko mana helo, iska badaa inuu gale. Ayib, waxaa kaloo la mida aadaanka, aadninka mu'adinka inuu lacag ku qaato aadaankiisa nebigaa diiday calayhi salatu wasalaam. Saxaabigu odhan jiray Cusmaan ibn Abilcaas ayaa wuxuu yidhi: nebigaa umi calayhi salatu wasalaam, markaasaan ku uhi: yaa rasuula Allah, callimni alqur'aan wajcalnii imaama qawmi. Waxaad iga dhigtaa horta qur-aankay bar, reerkayga aan ka soo jeeday qabiilkaygana imaam iga dhig tukiya. Nebigu wuxuu ku yidhi: anta imaamuhum waqtadii biadcafihim. Adaa waxaad u noqotaa imaam, laakiin yaad ku dayanaysaa kooda ugu daciifsan ee ugu liita miskiinka kaa ku dayo, laakiin kuwooda ugu sarsareeya ku dayan. Nebigu wuxuu ugu daray: wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra. Mu'adinna samayso aan mushqaayad ku qaadanayn aadaankiisa. Riwaayad kale wuxuu leeyahy saxaabigu annahu qaal, wuxuu yidhi: ina aakhira maa cahida ilayna rasuulu Allah an attakhida mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra. Nebigu calayhi salatu salaam dardaaranka ugu dambeeyey ee uu siiyey wuxuu ahaa inaanan ajar ku qaadan, inaan samaysto mu'adin aan mushqaayad ku qaadan aadaankiisa. Waayo, waxaan isweydiinaynaa, waddankeena ma jiraan imaam ama mu'adin ama khatiib aan lacag ku qaadan? Haddii aadaankii laisku diiday in lacag lagu qaato, fama baaluka in lagu qaato imaamnimada? Maxaad malanaysaa in lagu qaato alkhitaaba iyo qofku inuu masaajidku khatiib ka noqdo? Maxaad malanaysaa inaad mas-uuliyadda masaajidkaad hayso inaad lacag ku qaadato? Mas-uulkood baad ka ahaan jirta. Imaam Sufyaan Athawri ayaa waxaa laga soo raray nin baa agtiisa fadhiisan jiray, dariirulbasar, nin dhala. Mar allaalay bisha Ramadaan markay soo gasho ayuu waayi jiray sheekhu ninkii indhaha lahaa. Ma soo jira odhan jiray ninka xaguu qabtay. Maalinta ciidda ayuu wuxuu iman jiray isagoo dhar cusub xidhan, xoolo badanna wata. Deetana Sufyaan baa hawshii daloo sheegay ninkan markaa wuxuu tegi jiray, dad buu soo tujin jiray bisha Ramadaan, deetana xoolihii soo siin jiray. Deetana Sufyaan baa wuxuu ku yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaamati usiiba ahlu lqur'aani min qiraa'atihim Yuqaalu limithli hada qad tacajalta hawaabaka fi dunya. Wuxuu dadka ahlu qur-aanka maalinta qiyaamada markay yimaadaan ee ajarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, qur-aanka lagu abaalmariyo, ayaa kuwii adduunyada qur-aanka lacagta ku qaadan jiray Ilahay wuxuu ku odhanayaa: adigu ajarkaagii abaalmarintaadii adduunkii baad ku soo cuntay ee halkan waxba kuma yaallaan. Deetana ninkii baa xanaaqay, markaasuu yidhi: yaa abaa Cabdallah, taquulu lii haada wa ana jaliisu? Maanaa kula fadhiya ayaad saa igu leedahay? Maanaad ii durqulaysa, anaad ii jeeda? Deetana Sufyaan ba wuxuu ku yidhi: akhaafu an yuqaala lii yowma alqiyaama kaana haada jaliisak afalaa nasaxta. Maalinta qiyaama waxaan ka baqayaa in laygu yidhahdo ninkaas waa kii kula fadhiisan jiree, maxaad ugu nasteexayn? Waan ku soo gaadhsiiyey qur-aanka inaadan lacag ku qaadan. Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa waxaa la weydiiyey can safalati innaas, dadka yaa ugu liitay? Markaasuu wuxuu yidhi: alladii ya'kulu bidiini, ka diintiisa wax ku cunaa kaasaa ugu liitay. Sufyaan Thawri mar kale wuxuu leeyahay: ina aqbaxa alraqbati an tutlaba addunya bicamali alaakhira. Raqbo iyo doonis iyo damac waxaa ugu liitaa qofka adduunyada ku raadsada camalka aakhiro. Camalkii aakhiraad ku raadsanaysa adduunyo. Wuxuu odhanayaa Sheekh Cabdalla Barbaraawi: asalafu fii waadin wa anta fii waad. Cajiib. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya baa hadal ka soo raro. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa ninka haddii la yidhaha Sheekh Islaam Ibnu Taymiya laga dambeeya madaxa loo dhaadhiciyo hadalkiisa aad moodaysa waxyu min Allah. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: ama tacliimu alqur'aani waalcilmi bigayri ujratin fahuwa afdal alacmaali waajaluha ila Allah wa axabuha ila Allah, wahada mima yuclamu bilidiraari min diin alislaam, laysa hada mima yakhfa cala axadin miman nasha'a fi diyaar alislaam. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay qur-aanka baristiisa iyo cilmiga baristiisa in lagu qaato ujro, ujro inaan lagu qaadan waa acmaasha Ilahay loogu dhawaado, Ilahay lagu jeceliyo. Taana waxaa iska garan kara buuri qof kasta oo ku barbaaray waddan islaam ku barbaara taa garan kara. Markaasuu wuxuu yidhi: wasaxaabatu waltaabicuuna wataabicu taabiciin wagayruhum min alculamaa'i almashhuuriina cinda alumma bilqur'aani walxadiidi walfiqhi inama kaanuu yucallimuuna bigayri ujra. Saxaabadii Nebi Maxamed, taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo culimmadii kale waaweynaa islaamka ee caanka ahaa, qur-aanka iyo xadiidka iyo fiqiga ummadda waxay ku bari jireen bigayri ujra, lacag la'aan bay ku bari jireen. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey: walam yakun fiihim man yucallimu biujratin asla. Hal ninuu salafkii ka mid oo dadka diinta Ilahay ku bari jiray ujro iyo mushqaayad mabuu jirin, manay dhicin. Waayo marka dee salafka dhaqankooda waa kaas. Waxaynu kala ognahay dee Sheekh Cabdullahi Barbaraawi dee inuu ka shaqeeyo ama uu dhigo madaaris dee kala duwan oo shareecada islaamka. Sheikhu tale waxaan bilaashka ku dhiga Hargeysana waa la wada joogaa, la sug yahay. Oo markaa sheikhu isaga meel kale ayuu ka bil qaatay. Waxaanu leenahay minba horta asalka masaladu waa nooca aslu mas'ala, diinta in lacag lagu qaataa ma bannaan. Haddii ay la yidhahdo daruuraad bannaysay, waxaanu leenahay sheekh weydiinana: ma hiya daruura allatii tubiixu lakum wa tuxarimu calaa gayrikum? Maxay tahay daruurada idinka idiin bannaysay diinta Ilahay inaad wax ku cuntaan, ciddii aan idinka ahaynna u diidaysa inay markaa wax ku cunaan ee iyaga ka xaaraantinimaynaysa? Waa ta labaad, hadday daruuro tahay, limaada laa tuqadiruuna wa tuqayiduun? Maxaad u qaydi weydeen? Lianna adaruurata yuqadaru biqadariha. Daruurada waa la qadaraa, waa la xakameeya. Maxaad xakameyn weyden? Waa maxay intaasoo sheeraro lagu jiro? Waa maxay intaasoo guryaa? Waa maxay intaasoo baabuur la wato? Maxaa loo qaydi waayey? Waxaanu leenahay daruuro diintu ummadda ka wada dhexaysa. Diintu waxay diiddo ummaddo dhan bay u diidaysa, waxay fasaxdana ummaddo dhan bay fasaxaysa. Daruuro ninkii ku bannaystay, daruuradaasi kii kalena way bannaynaysaa. Xalqaddana waa tii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.